Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta Times. Wax wanaagsan meel walba dunida ka joogtaan. Waa maalmo Arbaca. Barnaamijka qodobada kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: maanta oo Arbacaha iyo Iiraan waxay xarumaha kala duwan oo muhiim u ah Mareykanka oo ku yaala Kuweyt iyo Baxreyn qaraxyo aad u weyn ka geysatay, iyadoona la arkayay in dab oo ka kacay xarumahaasi. Mareykanka ayaa wuxuu sheegay inuu sii wadi doono, gaar ahaan taliska Mareykanka, sidoo kale soo gabagabay doono weerarada ka dhanka ah Iiraan, sida warbaahinta wadankaasi Mareykanka ee qoreysay. Ciidamada kacaanka ee wadankaasi Iiraan ayagana ka jawaabay ayaa waxay sheegeen in jawaab aan la filin ee ku dhufteen Baxrayn, Kuweyt iyo weliba Urdun. Dhanka kalena, warbixinada aa ku daawan doontaan barnaamijkeena ayaa waxaa ka mid ah Mareykanka oo dib u soo celiyey xayiraadihii kala duwanaa oo asaga u geystay ama hore oo u saaray dekadaha wadankaasi Iiraan. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena oo kooban saaka subaxnimo oo Arbaca. Sidaa la wada socon, habeenkii xalay ahaa ayaa waxaa guud ahaanba dakum dakum Iiraan ee ka dhigtay saldhigyada Mareykanka oo ku leeyahay wadamada Baxrayn, Kuweyt iyo weliba sidoo kale Urdun, iyadoona la arkayay gaar ahaan Baxrayn iyo weliba Kuweyt oo dabka kacayay, sida laga soo xigtay wakaalada wararka ee Faris. Waxaana sidoo kale soo sheegaya in ciidamada kacaanka ee Islaamiga ee ayagu ku dhawaaqeen inay sii wadi doonaan inay halkaasi dab ay ka kiciyaan, sidoo kale ay baabi'iyaan, maadaama weerarkaasi uu ahaa weerar ay ugu jawaabayeen ama jawaab celis uu ahaa dowladda Mareykanka oo hore u sheegtay, sidoo kale duqeymo kala duwan ka geysatay wadankaasi Iiraan. Madaxweyne Trump ayaa wuxuu sheegay, laga soo xigtay, in toddobaadka soo socda Iiraan asaguna sidoo kale dekadaha iyo weliba sidoo kale buundooyinka wadankaasi Iiraan oo baabi'i doono, isagoona sheegay in haddii go-aan degdega la gaari waayo, heshiis degdega la gaari waayo, in Iiraan ee ka cawaaqib xumo ee dareemi doonto. Wadamada ay ka mid yihiin Kuweyt, Baxrayn iyo weliba sidoo kale Urdun ayaa habeenkii xalay ahaa laga seexan, ayagoo dhawaaqa sidoo kale gantaalada kala duwan iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee wadankaasi Iiraan oo xalaytoo la arkayay in guud ahaanba in dul habaabayeen, sidoo kalena ee ku dhacayeen meelo ka mid ah wadamadaasi. Waxaana ee taasi ee keentay in guud ahaanba in labadaasi saddexdaasi wadan oo xalay laga seexan. Iiraan ayaa waxay soo celisay weeraradii joogtada ahaa ee inta badan ee ku qaadaysay wadamadaasi, waxaana taasi ay ka dambeysaa Mareykanka oo sheegay in isaguna sidoo kale marinka Xumus iyo weliba sidoo kale iyo xarumo ka mid ah nuclearka iyo shidaalka ee Tahraan oo duqeeyey. Waxaana ciidamada kacaanka ee sheegeen marnaba inay furi doonin marinkaasi Xumus ilaa amar dambe oo Mareykanka oo isaga shaqo ku leh, laakiin Iiraaniyiintu ayaga go-aankaasi ay leeyihiin. Dhanka kalena, warbixinta qaar ayaa waxay sheegaysaa dowladda Iiraan oo jabsatay guud ahaanba shirkadaha isgaarsiinta taleefanada ee Bariga Dhexe, taasi oo dhegeysanaysay sidoo kalena guud ahaanba la socotay dhaqdhaqaaqa shaqaalaha Mareykanka iyo weliba ciidamada Bariga Dhexe ee ku sugan inta uu socdo dagaalka, taasi oo keentay iyo sidoo kale fursad siisay in Iiraan bartilmaameed ee ka dhigato guud ahaanba goobo ka tirsan saldhigyada Mareykanka oo ku leeyahay, sida hoteelada, xafiisyada iyo weliba shirkadaha ganacsiga iyo goobo kale oo gabaad u ahaa wadankaasi Mareykanka. Tan ayaa waxay caqabad kale ee ku naqatay guud ahaanba in Mareykanka iyo weliba sidoo kale wadankaasi Iiraan ee iska difaaci waayaan weerarada kala duwan oo kaga imaanaya dhankaasi iyo wadankaasi Iiraan. Iiraan ayaa waxay sheegtay inay sii wadi doonto gantaalada iyo weerarada kala duwan ee ku hayso saldhigyada wadankaasi wadamada Bariga Dhexe, tan iyo Mareykanka intuu jooji doono weerarada gardarada ah oo ku hayo wadankaasi Iiraan. Wixii warar arrimahaas kusoo kordha barnaamijkeena falanqeynta Times xiliyada soo socda ayaa ku daawan doontaan.